Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Ronaldo wuxuu leeyahay ha la iga barto sida madaxa loo tuuro iyo sida loo boodo, islamarkaana dhowaan kubaddii madaxa u dhaliyey ayaa la arkay isagoo xiddigan markaasi mar kale isku dayaya in uu kusoo celiyo. Waxaa la arkay mid ka mid a saaxiibadii isagoo barayo, muuqaal ayuu kusoo muuqday. Sidoo kale ninka Tottenham isagoo hore ugu ciyaari jira Bale kooxdiisa ayuu ku laaban doonaa ayaa leeyahay. Realna wuu isaga tegi doonaayo, Jose Mourinho ayuu la midoobi doonaa, iyo weliba Real Madrid oo mawhibad Braziliana u tartamaysa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Arsenal oo markan doonaysa Adrien Rabiot, iyo weliba United oo James Maddison weli ku dhagan. Xhakana waa uu ka caraysan yahay baa leeyahay tallaabada ninka Arteta uu isagu ku doonayo in ilaa iyo June uu isagu kusii hayo. Pogbana maxay ahayd sababtii ka dambeysay isagu uu gacanta ugu soo xirtay astaan muujinaysa waxaan nahay dhammaanteen mid? Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona oo lacag waaliya Champions League ka heshay, weliba iyadoo laga reebay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona la ogyahay gacanta Liverpool inay ku baxday xilciyaareedkii hore. Ninka Zlatana waxaa leeyahay wuxuu gaaray Milan, islamarkaana heshiiska waa lasoo gabagabeeyey, keliya iclaamin unbaa isagu ka harsan heshiiska. Kloppna wuxuu ka yaabay ninka la yidhaahdo Adama Traore, xidigaasi birta ah. Walle walle nin baa loo hayaa isaguna. Van Dijk nin baa loo hayaa oo Traore la yidhaahdo. Ciyaar xiise leh baa toddobaadka, isla toddobaadkan gudihiisa ka dhici doonto, walle ma sahlanaan doonto. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munichna heshiis cusub ay yeeshay. Intaa waxay yihiin qodobada wararkeenna, kusoo dhawaada kuwaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaa. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ayaa waxaa lagu soo waramaya heshiis cusub inay ka seexatay xidigeeda Adrian Fein. Laacibkan ayaa la tilmaamayaa in heshiis ugu daray naadigiisa. Ninkan amaha uga maqan islamarkaana Hamburg haatan u ciyaaraya ayaa heshiiskiisa uu dhici lahaa 2020-ka, balse ilaa iyo 30-ka Juun 2023-ka ayuu heshiis ugu daray Xasan Saalax Xamidish, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Naadiga Bavaria ayaa lagu soo waramaya in Adrian iyaduu heshiis la gaartay, islamarkaana ninkan isagoo amaha ku baqan uu haddana kooxdaasi lasii joogi doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Bayer heshiiskeeduna sanado kale uu sii jiri doono. Waxa uu isagu sheegayaa in Saalax Xamidish xidigan inuu isagu yahay mid mustaqbal, islamarkaana kooxda kubadda cagta Bayern Munich fursad uu haysto, akademiyadeeduna uu isagu ku horumaray. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Bayer ayaa mustaqbalka doonaysa xidigan inay kaga faa'iidaysato xidigaheeda sanadaha soo aadan. Sidaas daraadeed heshiiska way ugu dartay, amaadiisuna wuu kusii maqnaanaya. Ninka Klopp waxa uu isagu ka hadlay Adama Traore. Waa taqaanaa Soomaal, laacibka weyn oo ninka birta ah ee kooxda kubadda cagta Wolves u ciyaara. Nin kaloo bir ah oo shub ah oo xoogan baa Liverpool u ciyaara. Ninka marka waxaa loo dhiibayaa Adama Traore, Traorena waxaa loo dhiibayaa Van Dijk. Marka labadoodu horta ninka xoog inaad maaragtay inaad ku dhacdid, inuu dhaco adile soo noqonaya. Haddii aad xataa adaa ku dhacaya, haddana waa soo noqonaya. Ninka ad meeshaa rabtay inuu ninka dhaco, adaa dhulka lagaa raadina macnaha. Marka ninkaasi xoogan ayaa Klopp isaga uu ka hadlay. Waxa uu sheegay ninkan inuu tababar cajiib haysto. Marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay kulan kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo Liverpool ay ciyaari doonaan dhowaan, islamarkaana wuxuu sheegay in kulankaasi uu yahay mid aada u xiiso badan. Laacibku wuxuu sheegay inuu tayo cajiiba leeyahay, islamarkaana laacibka naadiga kubadda cagta ee iyadoo Wolves u ciyaara haatan mustaqbal ayuu leeyahay, ayuu yidhi. Laacibkan Isbaanishka ayaa waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Wolves haatan in tayo cajiiba uu ku leeyahay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulanka ay ka hortagi doonto si weyn Liverpool ay uga walwalaysa ayaa leeyahay. Liverpool oo ah kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta ayaa la ogyahay kooxo waaweyn inay iyadu soo dardartayo, laakiin haddana Adama Traore isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha weeryahanada, waxaana uu ku tilmaamaya ninka la yihahdo Klopp in uu isagu xitaa ka daran yahay ninka la yihahdo Jamie Vardy. Warbaahinta dalkaasi Talyaanigana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay iyadu ninka Milan ee hore ugu ciyaari jiray Ibrahimovic bay heshiis la gaartay, sheekadiisuna waa la iska soo gabagabeeyo. Ninkan ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Milan ayuu heshiis qalinka isagu ugu dugay. Sky Sportna waxay ku waramaysaa keliya iclaaminta inay harsan tahay ninkan.
38 jirka ayaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Milan ayuu isagu heshiiska qalinka isagu ugu duugayaayo. Waxaa leeyahay 2da bisha January ayaa la tilmaamaya ninkan isagu in goobjoog uu ku ahaan doono Rossoneri, islamarkaana uu saxiixi doono heshiiska. Haddaba naadiga kubadda cagta Milan ayuu la heshiiyey ninkan, islamarkaana muddo 6 bilooda ayaa la tilmaamaya isagu qalinka inuu kooxda kubadda cagta AC Milan uu la sii joogi doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Milan ayaa doonaysa iyadoo xidiga muddo, islamarkaana waxay iyadu lahayd warno Ibro soo laabo, Ibro sidaasya. Ugu dambeyn shukaansigeedii waa hirgalay. Waxaan leeyahay naadiga kubadda cagta AC Milan ninkan isagu waa ula sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu AC Milan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay lacaga waali ayaa Champions League uga soo xarootay, islamarkaana iyadoo la ogyahay gacanta Liverpool Anfield wixii ka dhacay, islamarkaana reer Barcelona waxay leeyihiin soo xasuusina mar walba ay dhahaan, commentingna waa kusoo qoraane, laakiin waxaan ka hadlaynaa keliya wararkaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona in iyadu lacaga waali uga soo xaroodeen. Waxaa leeyahay 117.7 ayaa uga soo xarooday lacagahaasi ah Champions League ugu dambeeyay ka qaybgalkeedu. Blaugrana ayaa la tilmaamayaa in xitaa kooxo waaweyn iyadoo ay ka sara martayo. 14 milyan ayaa la tilmaamaya ka qaybgalkeedu tartanka inay ku heshay, 13na waxay ku heshay wareega gurubyada inay kasoo gudubtay, sagaalna waxaa la tilmaamaya Lyon ka gudbideeda inay ku heshay sideed dhamaadkii. Sidoo kale 10 ayay ku heshay kooxda United iyagu ka gudbeen, sidoo kale 12na waxay ku heleen semifinalka iyagu inay ku gudbeen. Sidoo kale lagu daray lacag waxaa jirta FIFA ay ku siisay 34 milyan, taasoo la tilmaamayo in xitaa kooxo waaweyn iyadu ay kaga fiicnayd lacagihii la siiyey. Sidoo kale xuquuqda telefishinada ayaa la tilmaamayaa iyadu in markaasi lacago kale ay ka hesho 23 milyan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus iyo weliba naadiyo kale ayaa ka dambeeya, oo Liverpool iyo weliba kuwo kale iyaguna lacago kale ayaa la siiyey. Pogba toddobaadkan isagoo gacanta waxbuu kusoo xirtayo markii uu ciyaarayay kooxdiisa kubadda cagta Manchester United. Waa bedel baa lagu soo geliyay kulankiisa kooxdiisa toddobaadkan, wixii goola lahaa bay daadiyeeno, waa la harqiyey baan ku yiri kooxdii yarayd ee Newcastle la ciyaaraysa. Malaha Newcastle oo kaalin sagaalaad ku jirta waa iskaga dhow yihiin, laakiin haddana waxaa la tusay United in maalintaasi ay ahayd maalin waaweyn iyagu ay weyn tahayo. Marka baryahan waxaa laga dabwaday United, kooxaha yaryarkana way la yartahay. United markay waaweynka la ciyaarayso way weyn tahay, yaryarkuna way la yartahay, laakiin shalaytole Newcastle wax yaable ayay sameeyeen aada loola yaabay. Haddaba ninkan ayaa jirada Mirror ee wadanka Britain iyadoo ay ku waramaysaa Pogba in saaxiibadiisu isagu ka dalbaday in gacanta ay kusoo xirtaan gacmaha baalada lagu xirto, islamarkaana waxaa ku qoran "Ma jirto cunsuriyad, annagu ma doonayno, islamarkaana waxaanu nahay mid shayaatiinul xumar", islamarkaana xidigadooda inay xirtaan. Islamarkaana wuxuu Pogba sheegay in in badan uu ku fakaraya tallaabadaasi. Waxaa la arkaya xitaa ciyaarta markay dhamaatay mid kamid a taageerayaasha fadhiyay tribuunka inuu u tagay, islamarkaana u hadiyeynaya. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya markaa in fikradaasi muddo uu rajeynaya, isla markaana ugu dambeyn uu hirgeliyey. Manchester United shayatiin alxumarna waxaa la tilmaamaya tababaraheedu wuxuu ku adkeysanaya James Maddison. Odaygii uu sheegay, wuxuu yidhi: "Haddii aad rabtaan inaan meeshan sii joogo, wax badan aan sameeyo, waa inaad keentaan ninka la yihahdo James Maddison." Isla markaana waxaa la yidhi ma doonayo xidigo caana oo dunida laga yaqaano, sababtoo ah iyaga ayaa ifashiliyeen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xidiga la yihahdo Alexis Sanchez, Romelu Lukaku, halkii kooxda ay caawin lahaayeen iyaga ayaa dilay. Laakiin wuxuu muujinaya baa layidhi xidiga Daniel James oo kale, xidigaha yaryarka inay baahi qabaan ee oomayin, isla markaana ay doonayaan in caalamka isbaraan. Sidaas daraaddeed xidigahaas ayaa leeyahay waxay doonayaan waxa ugu fiican inay soo bandhigaan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Manchester ku caawiyaan. Sidaas daraaddeed wuxuu ka takhalusaya xidigaha waaweyn baa layidhi, wuxuuna u baahan yahay xidiga James Maddison. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Leicester City ay kasoo qaadan doonaan 80 milyan ay diyaar u yihiin inay ninkan kusoo qaataan. Haddaba Jadon Sancho ayay hore u raadinayeen, laakiin sheekadiisu weli ma cadda. Halka ninka la yidhaahdo Granit Xhaka, laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ayaa ka caraysan baa leeyahay Arteta uu isku dayay sheekada in la qabuujiyo, isla markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Hertha Berlin ayuu la heshiiyey ninkano, sida saaka barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawateen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal ayaa leeyahay laacibkan kadib markii taageerayaashu ay kala dhoobeen, Arteta ayaa doonaya in waa qaboojiyo sheekada, isla markaa ninkan sanada uu kusii hayo. Wakiilkiisuna wuxuu sheegay in si cad warbaahinta ula hadlay, markaasuu yidhi: "Annagu waxaan la heshiiyey naadiga kubadda cagta Hertha Berlin, ninkan wuxuu doonayaa Berlin inuu aado. Sidaas daraaddeed waxaanu u sheegnay Arsenal iyo weliba Raul Solanse, ninkaas oo aan ku niri madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sidoo kale Edu Gaspar, waxaana intuu aan u sheegnay," buu yidhi, "in ninkan uu doonayo in markaasi u baxo." Laakiin waxaa la tilmaamayaa in ninkan naadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinka oo Arteta uu isagu doonayo ninka ugu yaraa inuu sii joogo. Haddaba Arsenal ayaa la tilmaamaya 21 milyan in ninkan ay uga iibin doonto kooxda Hertha Berlin. 17 milyan ayaa la tilmaamaya inay ka faa'iidi doonto, maadaama Borussia Gladbach ee 38 milyan 2016-kii kaga soo qaateen. Arsenal waxay doonaysaa iyadu inay la soo wareegto laacibka Adrien Rabiot, ninka keedko. War cunugaas waa habaaran yahay. Waxaa la yidhi ninka hooyadiibaa wakiil u ah nadiga kubadda cagta PSG ayaa laga soo waday. Kayd buu muddo la dhex dhigay oo dhibaato uu la kulmayo, 6 bilood kubad muusan ciyaarino. PSG wuxuu ka tagay, Juventus ayuu tagay, Juventus tina kayd ayuu ka galay. Koox oo isagu Tottenham iyo weliba kooxaha dhexdhexaadka maxaa u diidayay in maaragtay uu ku biiro oo saacadan tayadiisu ay soo muuqan lahayd? Laakiin haatan waxaa leeyahay Mikel Arteta ayaa doonaya dhibaatada ku haysta Juventus iyo macalimuhu Sarri inuu kasoo wado. Arteta waxaa leeyahay ninkan wuu la cajabsay, isla markaana tayadiisa cajiibka uu beri ku lahaa kubadda cagta ayuu doonaya inuu soo celiyo. Waxaa leeyahay xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya inay isaga tegi doonaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Lucas Torreira iyo weliba xidiga kale ee Xhaka ayaa la tilmaamaya in la iibin doono. Sidaas daraaddeed ninka la yidhahdo Adrien Rabiot ayaa la soo celin doonaayo kooxda kubadda cagta iyadu waayaha kubadda cagta ayaa lagu soo celin doonaayo. Arsenal ayaa ninkan markaasi PSG asal hore ugu ciyaari jiray gurigeeda ay keeni doontaa. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal waxay xiisanaysaa ninkan, isla markaana Rabiot ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus waqti badan kuma haysanayo, waqti qurux badan kuma qaadanayo. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal sheekadeeda marka haddii halka aanu kaga gudubno, nadiga Real Madrid aanu aadno. Muhiimadda Brazilianka ayaa leeyahay ayay doonaysaa oo xidiga la yidhaahdo Khikos ayaa la tilmaamaya Carvalho in iyagu ay doonayaan Flamengo isagu u ciyaara. Xidigan da'da yar ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kamid tahay kooxa dhowra. Real Madrid iyo Barcelona waxa waaye xidigaha waaweyn mar waliba way eegtaano. Vinicius ayay ku tartameen, Real ayaa qaadatay. Neymar ayay ku tartameen, Barca ayaa qaadatay. Rodrigo ayay ku tartameen, Real ayaa qaadatay. Arthur ayay ku tartameen, waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta Barca. Marka weligoodba way tartami jireeno. Marka muhiimada waxaa leeyahay kooxa dhowr ayaa doonayo. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid, Barcelona iyo Real Madrid ayaa doonayo. 17 jirkan ayaa la tilmaamaya marka kooxda kubadda cagta ee Flamengo isagu inuu ciyaaro. $70 milyan ayaa la tilmaamaya lacagaha madaxiisa dul saaran inay tahay. 62 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya inay noqon kara lacagahaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay tahay tan haatan sida dhabta u muujinaysa xidiga inay doonayso, islamarkaana waxay doonayaan xidigan gurigooda inay keenaan. Gareth Bale nadiga kubadda cagta Real Madrid isaguna waa isaga tegi doonaa ayaa leeyahay, islamarkaana kooxa dhowr ayaa u tartamaya sidii xidigan ay u heli lahaayeen. Christian Eriksen ayaa la tilmaamaya marka inay waddo taa uga soo baxdo. 30 jirkan Bale waxaa leeyahay Jose Mourinho ayuu la midoobi doonaa macalinkiisa hore, islamarkaana Real uu kusoo leeliyay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya Jose Mourinho in markaasi ninkan wadahadal uu la furayo, islamarkaana uu tegi doono garoonka White Hart Lane kooxda kubadda cagta Tottenham iyadoo ay ku ciyaarto. Waxaa la leeyahay ninka Bale waxa uu doonayaa isagu inuu aado kadib markii xilciyaareedkii hore uu ku sigtay horyaalka wadanka Shiinaha, balse Perez ayaa la tilmaamaya ninkan inuu doonayo in safka uu ka baxo, inkastoo haatan aad moodo inay isu soo dhawaanayaan, balse inaysan ruux ku jirin. Marka uu ciyaarayo waxaad dareemaysaa bilaa ruux ayuu u ciyaaraya ninka la yidhahdo Gareth Bale. Kooxduna waxaa la leeyahay wax badan kuma caawinayo Eriksen. Haddaba waxay noqon kartaa wado kooxda kubadda cagta Real Madrid ugu biirayo, islamarkaana halkii uu isagu bilaash ku bixi lahaa Bale inay ku helaan nadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham. Waxdooda kama qabto nadiga kubadda cagta iyadu Tottenham. Marka waxaa la siin karaa oo fursad ay heli karaysaa Bale, islamarkaana waxaa iyaduna dhibi karaysaa xidiga Eriksen. Sidaasna Manchester United ayaa war dhibaata ugu noqon karaayo. Ninka Ronaldo wuxuu leeyahay isaguna war halayga barto aniga sida loo boodo. Waxaa la arkay isagoo muuqaal yar ay saaxiibayiin markaasuu leeyahay Djokovic, ninkan oo isaga kooxda kubadda cagta ee Juventus isagu ciyaar 34 jirka ayaa leeyahay isagu waxaa leeyahay in uu isagu sida loo boodo uu barayo, isla markaana isagoo koobi garanaya, isla markaana qaab maadi oo kale ama comedy oo kale in isagu uu kusoo geliyay muuqaal baraha bulshada, isla markaa ninkan uu boodaya ayaa la arkay meel iyagu ku sugnaayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Sampdoria ayaa waxay ahayd kadib markii uu ka dhaliyay gool absolutely fantastic ah, markaasoo laga yaabay goolkaasi absolutely cajiib buu ahaayo. Caalamka kubadda cagta si weyn ayay u hadalayaan. Xubinteeni wararka labaad caawa waa naga intaan kulmi doono xubinta mid lamid a falanqaynta ayaa idinku iman doonto. Aad baad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.